Dadka waxaa weeye yiri wadaadka gabadha qabaa ka dambeeyey. Ilaahay ka cabsado. Wadaadkaygu daraad daraad aad oo bahalkii uu magaalada ka tegay, baadiyo ku maqnaa, hameen hore ku dubada oo xalay waa naga dubada. War Ilaahay ka cabsado.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhaco kooban baad kusoo daawateenba. Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada aada u haystay, si gaar ah Facebooka iyo TikToka, dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Cadaado, taasi oo dadka ay ku sheegeen in dhacdadan ay tahay mid aada uga yaabisay guud ahaan dadka deegaanka. Laamaha amniga magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegay inay sameeyeen baaritaano dheeraada, ilaa ay haddana ay sameynayaan baaritaanadaasi, kuwaas oo lagu xaqiijinayo amniga iyo guud ahaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey falkaasi. Gabar yar oo da-deeda lagu qiyaasay 10 ilaa iyo 8 sano ayaa kufsi arxandarre ah loogu geystay qeybo kamid a magaaladaasi, halkaas ayaana lagu dilay, sida markaas ay sheegayeen dad xogagaal ah oo arrintaas saacadii u dambeeyey la socday. Gabadhii meedkeedii ayaa laga soo qaaday guriga, waxaana la geeyey isbitalka guud ee magaaladaasi Cadaado, waxaana lagu sameeyey baaritaan ku aadan kiiskan iyo sax ahaanshaha dhacdadani. Dhakhaatiirtu waxay si rasmi u xaqiijiyeen inuu jiro kufsi loo geystay gabadha yar, kadibna halkaasi lagu qaarijiyey. Laakiin arinta la yaab kale waxa ay tahay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ilaa hadda ka yaabisay, in dadkii kufsigaasi geystay loo ceeb qarinayo, sidoo kaleetana hooyadii gabadhaasi dhashayna ay inta video soo duubtay ay baraha bulshada soo dhigta ay leedahay: "Gabadheyda waxyaabaha la sheegayo ma lagu sameynin, laakiin iyada ayaa gacanteeda isku dishay." Gabar 8 jir ah ama 10 jir ah sababta isku dili karto maxay tahay? Waa su-aalaha saacadii u dambeeyay ay dadku isweydiinayaan. Hooyadan ayaa markii dambe muuqaalkeeda markii uu ku faafay baraha bulshada, waxaa la sheegay in booliska ayaa xiray hooyadan idin muuqata sawirkeeda oo dhashay gabar meydkeeda xalay laga helay mid kamid a xaafadaha magaalada Cadaado. Muuqaal ay baahisay hooyadan ayay ku sheegtay in gabadheeda aan kufsi loo geysan, balse baaris la sameeyey ayaa hadda la sheegay in lagu ogaaday inuu jiro kufsi. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale xiray dad kale oo lala xiriirinaya kiiska gabadha, waxaana socdo baaris dheeraad ah. Guud ahaan waxaa arrintan la tilmaamayaa hooyada inay kiiskan ay wax badan ka og tahay, sidoo kaleetana ay doonayso inay halkaasi ku daboosho ceeb markaasi qoyskeeda uu soo gaarayo, iyadoo markaasina ka doorbiday in ay dafirto ayna duugto xaqii gabadheeda yareed. Balse maamulka guud ahaan magaaladaasi Cadaado iyo laamaha amniga waxa ay shaaca ka qaadeen in ay sameyn doonaan baaritaan dhammaystiran, sidoo kaleetana ay gacanta kusoo dhigi doonaan cid kasta oo la tuhmayo in ay sheekadani ku lug yeelan karaan. Waxa ayna sheegeen howlgalkan uu yahay mid sii socon doono. Baaq ayay u jeediyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan magaaladaasi Cadaado inay kusoo wargeliyaan hay-adaha ammaanka cid kasta oo falkaasi lala xiriirinayo, si markaasi cadaaladda loo marsiiyo. Haddaba daawade, waxaad daawan doontaan hadalka hooyada oo dhammaystiran, waxayna ka hadli doontaa sida ay wax u dhaceen, iyadoo markaasi dee qofkii indheergarad ah ama wax fahmi karana uu dareemayo in meeshaas ay wax ku hoosqarsan yihiin. Haddaba hooyada miyaa saxan, mise waxaa saxan laamaha amniga iyo dhakhaatiirta sameeyey baaritaanka saxda ah kuna sheegay in gabadhaas yar kufsi iyo dil loo geystay? Fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faallada muuqaalkan. Like saar soo dad badan u gaaro, si gabadhaasi saqiirta ay cadaalad u hesho, hooyada naftarkeedana haddii arrintaas ay wax ka og tahayna cadaaladda loo marsiiyo. Channelka aad ku cusubtahay waxaan ku leenahay subscribe saar, gambaleelka furasaad marwalba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, waa idin salaamay, salaanta Islaamka idinku salaamay. Soomaaliya, iisoo duceeyey horta in Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo. Horta iisoo duceeyey. Gabadha waa iga dhimatay, saqiir ah qiro Ilaahay ha iga dhigo. Mideeda kale, dadkan beenta baabuuninahayo, xaggaa looga yimid, xaggaa looga soo dhaca, bardigaa laga soo boodo. Ilaahay ka cabsada, beentan iska daaya. Waxaadan ogeyn inaad ku hadasho waa dembi, dembi weyn wey. Weliba Ilaahay dembi ka galaysiin, anaga dembi iga galaysiin, saqiirkaa dembi ka galaysiin. Ilaahay ha laga cabsado. Dembi weyn aad ku jirtiin qof inaad nabtaan oo been ka sheegtaan xaq Ilaahay maaha. Ilaahay ka cabsado. Wax aad ku hadlaysaan ka fiirsado, ka fiirsada waxaad ku hadlaysiin. Dad dadka kamid ahaa gabadha fara xumeeyey waa kana. Ilaahay ka cabsado. Dadka islaameed ha nabinina, anigana ha ii gafinina, dadka muslimka ha u gafinina. Saqiirkaa saqiir aaqiru ii yahay.
Ilaahay saqiir aakhira ha iga dhigo. Iigu soo duceeya. Inaa war baabuunisaan oo war wadaan waa laga fiican yahay. Dadka waxaa weeye yiri wadaadka gabadha qabaa ka dambeeyey. Ilaahay ka cabsado. Wadaadkaygu daraad daraad aad oo bahalkii uu magaalada ka tegay, baadiyo ku maqnaa, hameen hore ku dubada oo xala waa naga dubada. War Ilaahay ka cabsado, war Ilaahay ka cabsado. War ninkaas nin muslino ilmahaas u shaqeeyo, ilmahaas adeerkooda wey. Qof uga roon oo xaafadaas u dhaqdhaqaaqay meel kale wax naga soo galaan ma jirto. Ilaahay inta ka cabsatiin oo rasuulkiisa ka cabsatiin, wiilkaas muslin oo daacadda ah faraha ka qaad. Ilaahay ka cabsado, ammaanku ammaanku dhala siiyo. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma taqaaniin. War Soomaalidan indhaadaka, war Soomaalidan indhaadaka. Gabadheeda intaan inta aan ka nixi lahaa waxaan ka naxa haddana fadeexada dadka muslimka ah oo Cadaado degan iyo dadka sharaftooda dilahaya. War Ilaahay ka cabsado. Facebookyada iyo waxa wareegaya haddaad aragto madaxaasa ku xanuunaya, si dadku ii sheegeen. Anigu Facebook iyo midnaba u fiirin. War Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay ka cabsiga dadka xaggee ka aad? Dadan waxaysan ogeyn isaga daldalmaya meeshan joog. War Ilaahay ka cabsado oo ninkaa muslin oo wiilkaas muslinoo wax uu geystay, wuxuu galabsaday midna aan la arag, oo magaaladaas ka maqnaa. Walaalayaalo, imaanka Ilaahay siiye oo sharaf dilka iyo fadeexada carada u marinaysaan iska dhaaf. War Ilaahay ka cabsado, war Ilaahay ka cabsado. Gabdho halkaasay ayagoo shan gabdhood, wiil nooma jooga annaka, iyo qol isla seexda. Markaasa waxaa la leeyahay waa la kufsaday, hameen kasta la kufsi jira. War Ilaahay ka cabsado. Dad anaa ugu soo horreeyey oo meesha ay saarneyd gabadha kasoo dejiyey, qof iiga soo horreeyey lama arko. Markaasaa la leeyahay dembigaa la geysta dadaa geysta kale. War Ilaahay ma taqaaniin miya? Gabadha waa saqiir aqiro, ilmo falaad waa arki jirta, ilmaha wax ku falaad. Gabadhaas falaad ay meeshaas qoorta u gashata xarigaas, xarig maahan xataa, waa maradeedii waxay isku dishay. War Ilaahay ka cabsado. 10 jeer arka ilmaha yararka ayagoo halkaas inta surtaan xarka siyeeri iigu xiran guriga iigu dhex jira, halkaas inta surtaan dhahay waan ku wiifoobayna. Oon 10 jeer ka celiyo, waxaan waa qalada, iska dhaafaad ku ciyaaraysiin, laguma ciyaaray. Inta sariirta weliba fuulaan, waa ciyaal, waan taqaanaa, sariir inta fuulaan meeshaas gashanaya, ilaa meel kale u gaarta lama arkin. Wiifoow baan ka dhiganaynaa lagu leeyahay halkaas inta la surto. Cunugtaas dembi ma lahan, waa saqiir, waa noo saqiirtay, saqiir aakhiree nooga dhigo. Dadkan ah fadeexada iyo dembiga iyo qashinka alla daba joogtaan, Ilaahay inta ka cabsatiin iska dhaaf. Waxay soo qorahayaan Facebookaasay wax kusoo qorahayaan, TikTok ay wax kusoo qorayaan, qashin wax ku wariyaashaaba iga daran, waxayse ogeyn ay saa usoo fadeexaynayaan dad. 10ay jirta, 8ay jirta, 9ay jirta, 11ay jirta, maxay jirta may ka warqabaan? Masadada aniga iiga soo horreeyay waata laleeyahay dadaa ka horreeyo meesha gabadha kasoo bixiyo, darbigaa looga soo booday. War Ilaahay ka cabsado. Maradaas madaxa iga xiran aan kaniinayaan laqaan ku yiri, meel aan istaagaan xitaan waay, meelaan istaago madax xanuun. Waxaa iiga darnaatay gabadha dhimashadeeda dadka fadeexada ay u gudbinayaan, aniga kalsooni darre igu ridahayaan oo waxaa laleeyahay gabdhaheeda warkama hayso. War Ilaahay ka cabsado, war Ilaahay ka cabsado oo ninkaa muslimka hara oo faraha ka qaada oo wuxuu idinka haysta lama arko, waxa ku ogtihiin lama arko, oo maba jooginba. Maxaa horta qof wax lagu eedeeya? Qofaan joogin maa wax lagu eedeeya? War Ilaahay ka cabsado, war Ilaahay ka cabsado. Wixii jira cakaarayba imaane, waxaadna ogeyn adinku ha ku hadlin oo Ilaahay dembi haka gelinin oo saqiirka dembi haka gelinin oo aniga dembi haka gelinin oo dadka aad sharaftooda ku ciyaaraysaan dembi haka gelinin. Dembi iyo dembi la-aan dadaan aqoono Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoona meelaha iska dhooban. Dad waxaa arkaysaa war iska daldalahayo, meelo u jeediyo meelo ka jooda aan la aqoon. Wariyaasha iyo waxa qashinka ahoo Facebookyada iyo waxa soo dhigahayana anaa hadeer dhahay oo mar labaad dhahay oo mar saddexaad dhahay, dembi weyn bay ku jiraan, dembi weyn. Waxaan loo dirsan aniga may waraysiga qaadeen. Anaa dad ugu soo horreeyo hooyadeedahoo ogaa meeshii ay gabadha aan kasoo siibay, aniga may waraysteen markay meelahaas warka baabuuninayaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa midna ma yaqaana. Dadka sharaftoodana ku ciyaaraan, aniga sharafteeda ku ciyaaraan, waxaan ahayn ugumay talagelin. War meeshaan xitaa dadaan joogina iska soo daldalmahayoon qof ay waraysteen aan la arag. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma taqaaniin? Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsada, hana dhibinina. Madaxa awalba na xanuunaya, meelaan joognay meelaan istaagna aanan aqoonin. Annagaa saqiir naga xanuunsan naga dhinta, markaasay waxay noogu sii darahayaan balobaleen iyo wax aan loo joogin.
Nin weynoo garishaare balaho duqoobe inta meel soo istaaga wuxuu yiri gabadha derbiga inta looga soo boodo la kufsada, haddana derbiga laga sii booda inta la dilay. Asaga miyaa la joogay? Isaga miyaa oga? War Ilaahay ma taqaaniin, Ilaahay ma taqaaniin Soomaaliyey. Waxaa la yiri yoomal qiyaamaha waxaadan malaysanaynaa dhacay, waxaana malaysanayn weeye waxaan aad ku jirtaan yoomal qiyaamihi soo dhawaan u malaynayaa. Sida isku dhaama dadyo dadow, sida isku dhaama, Ilaahay ka cabsad, Ilaahay maqlahay. Waxaadna ogeyn dad ha u baabooninin oo dad sharaftooda ha ku dilinin. Sharaf iyo sharci midna maba taqaaniin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dad saa u dhaqmaya miyaan weligay arkay? Anigii cunugta iga saqiirtaa la yaabanba waxa ay dadka ku hadlayaan oo mar caafimaad waaba soo caafimaado markaan maqlay wararka ay ku hadlayaan dadku. Waxaan hadda soo duubahaya waa 7 saaco habeenimo, 7 saacaan duubahaya. Waxa aan la murugeysana oon la seexan waayana waxa ay tahay saqiirkii aniga ii saqiiray, Ilaahay saqiir aakhiraha iga dhigay, ay warka saas isku dabamarsiinahayaan, beenta dadka ay sii gaarsiinayaan, qofkanba qofkanba qofka.